Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtiina isku dhawaada, waa saaxiibkiina Xasooy. Halkan waa Soy Film Studio channel. Guys, ma ogtihiin ninkii walaalkay marna saaxiibkay Sharmaarke Cabdinaasir ama Sharma Boy heestiisii ugu dambeysay ee 23 waxaan ka bixinay reaction. Runtii waxaa jirta su-aal in muddo aan isweydiin jiray, in muddo ah aan isweydiin jiray, oo maalintii Sharma Boy aan bilawnay inaan reaction ka sameyno ilaa up to now, oo aan reactionkii hore idinku soo weydiiyey. Su-aashaasna waxay ahayd sida tan:
Heesaha kale ima weydiisaan, fanaaniinta kale reactionkooda ima weydiisaan. Aniga sababta shaksiyan aad si gaara igugu qabsataan oo aad igugu dacweysaan Sharma Boy markaa reactionkiis ka soo daawo ii sheega. Intaas waxaa rabaa commentiyadiina inaan soo wada qaato, qof walba fikradiisa aan soo qaato, next timena video aan kasoo sameeyo. Waa isla fahna sooma?
Haddaba waxaan idinka sugayay in aan sameyno commenti aruurin ama fikrad aruurinta aan sameyno, fikradiina aan intaan isu keenno aan muuqaal kale ka sameeyo. Haddaba muuqaalkiiniyaan dhex taagana. Muuqaalkan waxaa ku sheekeysan doono aniga iyo idinka oo saaxiibadeeda qaaliga oo dadka igaga dhow ah. Marka muuqaalkan, maadaama aan leenahay team commenti iyo aniga aan leenahay dadka channelka iska laha, macnaha maadaama muuqaalkoodii gaarka u yahay ay ku sheekeysanayeen, like ahaan muuqaalada kale ma ka like badnaan doonaa? Jawaabtu waa haa, waan dareemaya. Like aan wada saarno. Waxaan rabaa inaan soo qaato intii aan ka gaaro commentiyadii aad ka soo bixiseen amaba jawaabtii aad kasoo bixiseen su-aashii muuqaalkii ugu dambeeyey ee reactionkii heestii 23 Sharma Boy aan ka bixiyey, oo ahayd su-aashan idin weydiiye ahayd: war nimayahow, maxaadan fanaaniinta kale, aniga ka Xasasooya ahaan, aniga youtuberada kale kama hadlayo, waxaan idin weydiiyey aniga ka Xasan Sooye ahaan, waay aad Sharmaarke igugu riixdaan ama Sharma Boy hees hadduu soo qaadaba aanan idinkaga nasakirin oo idhahaysa "Sooya, Sharma Boy heestiisa aw"? TikTok live aan ku jiraa, Sharma Boy heestiisa, heesa waxaan soo dhigaa Sharma Boy heestiisa, video kale Sharma Boy. Marka su-aashaasaan idin weydiiyey, jawaabo fara badanna waad ka soo bixiseen. Marka waxaan rabaa in aan hadda akriyo jawaabaha aad iga soo siiseen su-aashii aan idin weydiiyey. Waayahay, qofka ugu horeeyo wuxuu leeyahay: "Xasan Sooya, waana jeclaysiisaa fanaanka." Horta Sharma Boy aniga aad igaga sii jecel badan tihiin. Qof maanta aan idin jeclaysiinayo ma ahan, laakiin qofkan fikradiisa ayuu ka hadlay oo saliimka aad ku wanaagsan oo aan u fahmay si positive inuu ka wado Sharmaboy iyo macnaha heesihiisa iyo qaabdawey reactionka uga bixiso waan isku jecelnahay, saasaan u fahmay. Thanks, brother. Okay, qofka kale wuxuu yidhi: "Father of rapper weeye," because sababtu waxay tahay u dhahay Sharmaboy waa aabihii rapperka Soomaaliyeed. Marka saas darteed annaga reactionkiisa inaan kugu qabsano xaq baan u leenaho ka wada. Adiguna wiilkeena taa meesha ku qorsan. Thank you so much. Qofka xiga wuxuu leeyahay: "Another level is everything." Ah, no, it's another time. It's not another level. It's another time. Ana hore idinku sheegay ereygaas another level ayaan tahay emergency, another time aan isticmaalna ani idinkaba wasla baana soo ma. Okay, qof ay Saalax Sanaag ugu qoran tahay haddana mar kale isaga waa miya? Okay, wuxuu soo qoray: "Nio ninkaas heesta uu soo qaado ma laga aamusi karaa?" Because wuxuu yiri legendka heestiisa waxay isugu jirtaa funny, canaan, waano iyo wixii lamida. Sababtu waa taas. Yes, of course, of course. Su-aasheeda waxaan u malaynayaa in jawaabteeda ay aad u socoto. Waayahay, Sharma Boy sp Tukulish, magacaas anaa saaxiibkay kula kaftamo. Horta magacaas hadda kahor ma idin fasir waxa aan ka wado Sharma Boy. Sababta SB Tukulish wax kalama, SB waxaan usoo gaabsadaa Sharma iyo Boy. SB da Tukulish waa taqaanaa, bahal yar oo ureys laa jiro oo dhib badan oo mintid ah meeshuu galagalan, waana bahal yaroo jab yar waaye, dhib badan oo muruq muruq badan oo laakiin agility ahaan soo jiidasha leh. Marka SB Tukulish sababta aan saaxiibkay u dhaho waa intaas, macnaha maadaama iska jab yar yahay, fankiina uu ku naqday tukulishkii caadiga ah. Aamuji ana arigaas kula kaftamo. Waayahay, afjini xitaa waa lagu soo daray meesha. Waayahay, waxaa la leeyahay qofkan wuxuu leeyahay: "Sharma Boy is our hero." That's why, brother. Waayahay, waa sax, waa hero, waa hero Sharma Boy. Okay, markaas wuxuu leeyahay aan u leenahay reaction ka soo bixi walaal Sooya. Waa kaa qabaa, waa aad baan kuu fahmay. Sharma Boy is hero, hero is hero. Okay, waayahay, qofka xiga muxuu leeyahay? "Sharma Boy the best rapper weeyaan." Okay, waa sax, Sharma Boy the best rapper. Yaa xiga marka? Adiga iyo Sharma Boy waa isku kiin taageernaa, waayo waa naga qosol siisaan labadiinaba. Oh, thank you so much, thank you so much, sister. Waa gabar Nasteexa la yirahdo. Thank you so much, Nasteexa, waa ku salaamaya. Waayahay, qofka kale wuxuu leeyahay: "Sharma Boy is not easy." Sharma Boy ma ahan qof easy, sababtu waa taa. Waayahay, Sharma Boy heestiisa iyo Xasan Sooya reactionka Waa waalide, yani heesta reactionka ay Sharma Boy heesaha uu soo qaado iyo dawey aad uga falcelinayso aan u fahmay ereygan isagana, yani waa waali. Horta hal midaa idin sheegaa, waa taas, waa ku saxan tihiin. Sababtu waxay tahay, horta heestu markay tahay hees shidan, eryadu funny yihiin, melodyga saaran another level, beatka wax kale hadda qofkana qaab u vibe gareyna wax kale ee tahay, oo fankiina qofkii uu waraashi ka sameynayn uu qof fan fahamsan yahay, ama markaa isaga sometimes ba singer ah ama heesa uu yahay, meesha waxaa ka dhalanayso falanqeyn fadhisaa ka dhalanayso. Waa isla fahna, soo ma? Funnyga waxyaabaha iga keena waxaa kamid ah ereyadiisa funny ah, wax oo micnaha oo layska yani ma ahan si caadi loo dulmari karo maahan. Erey markuu funny yahay, qofka reactionistaha waa qasab inuu funny kasii abuura ama uu qoslaa. Waayahay, qofka kale wuxuu leeyahay The Legend Xasan Soya anoo iga wadaa. Okay, saan ku waa ku taageeraa, keep going. Thank you, saaxib macan. Qof kale wuxuu leeyahay, Soya, adiga laftirkaaga another level ayaa ku tahay. Waayahay, ilaa another level ay ku socdo. Waayahay, dhib male. Waaya, marka qaybihii ugu dambeeyaan soo gaareynaa oo inaan commentiyada aqrino. Guys, runtii aad baan ugu faraxsanahay su-aal inaan idinka soo weydiiyey barnaamij barnaamijyada kamid ah, jawaabihiinu dhanna ay positive yihiin. Waxaa cajiiba, guys, horta aniga aad aad idinkugu jecla waxaa kamid ah oo idinka horta ma ogtihiin qofka youtuberka iyo dadka daawada mostly 90% isku dabeecaday naqdaan. Sababtaan idin sheegaya, aduu maanta subscribe-na ma saaraysid, mana likesan, like-na ma u saaraysid qof aadan ka helin character ahaan. Attitude-ka qofka iyo character ahaan haddaad iska heshaan oo qofkan qofka adiga dabeecad ahaan iyo dhaqankiisa uu yahay, aad follow saartaa ama like saartaa ama aad subscribe dhahdaa. Marka qofka youtuberka iyo dadka ku xiran mostly waa dad dhaqan ahaan isjecel, isu dhow dhaqan ahaan. Marka sidaas darteed aadaan ugu faraxsanahay Master Positive iyo dadkiisa wada positive. Waaya, qofkan wuxuu leeyahay, Sharma Boy heesihiisu way kulul yihiin oo yiri, adna waa kululaysaa, kooba koo ka daran ayaa tihiin, saaxiib qaali. Oo waa waxaan haddaa idiin sheegayay, weli heesta ayay ku laabanaysaa arrintan jawaab ahaan. Heestu hadday kulushahay, ay shidan tahay, ereye iyo laxan waala saaran yihiin, wax walba ay fadhiyaan, de qofka reactionka bixina hadduusan ahayn qof isaga lazy ah ama boring uusan ahayn, way dhacaysaa inuu asxaabta macnaha la baashaalo oo waqti la qaato oo si qurux badanna markaa heesta uga hadlo. Waayahay, Sharma waa legend bro, yaa u dhigma dee Soya? Maya, ma umaleynayo, I don't think so. Laakiin yes, Sharma waa legend, waa hubaaltaas. Oye, okay, wuxuu yidhi marka, adiga qaabkaad heesta Sharma Boy u falanqeyso ayaa funny ah, walaahi ani waa ku wataa, saaxiib Soya. Thank you so much. Horena waa kugu sheegay, my brother, idinka dhan waa idin sheegay. Aniga Sharma Boy heesihiisa waa ku taataagsadaa. Sababta waxay tahay, isaga markuu studio ku jiro heestiisa wuu kusoo taataagsadaa. Taasaa marka an iga saacidayso reactionka inaan ku taataagsado. Kuwa ugu dambeeyey marka aan soo qabano, adiga wax kale ayaa tahay, ciyaalka xaafadda aatow yiri. Marka reactionka ciyaalka xaafadda ayaa ka dhigtaa. Oh, waa funny, macnaha waa foodo iyo funny u badashaa ereyada ciyaalka xaafadda. Aad meeshaas noo galo abaaba camal, mafahanta meesha kale waa maxaa afjiniya, bismillah, maxaa Sharma hadana si joogta jini maa noogu soo caji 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 maa keenta, mafahanta? Marka wuxuu leeyahay, maadaama ciyaalka xaafadda tahay, mostly funny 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 aad ka dhigtaa reactionka. Waa run, ciyaalka xaafadda, ciyaal xamar aan kasii isla fahna ma. Marka waan ku wataa libaax uu leeyahay, guuleyso. Thank you, sharaf iyo karaama, adigana sidoo kaleete. Okay, shafta America. Okay, qofka xiga marka wuxuu leeyahay, adiga dhalinyaro ayaa kugu xiran, dhalinyaradana only Sharma Boy ayay ku socdaan. Sax, Sharma Boy ay jecelyihin. Qofka ugu dambeeya muxuuna leeyahay marka? Wuxuu leeyahay, saaxiib qaali, sababta aniga hadalka hadla macan macaanka, hadalada macaanka heesaha ayaaba ku jirta adiga reactionkaaga. Marka waxaa tahay qof kaftankiisa iyo qosolkiisa reaction u dheeryahay. Oh yep, wuxuu leeyahay isagana isla meesha wada marteen, heesta Sharma Boy mar walba si qaasa ayaad yani ugu taataagsataa, funny ayaadna kasii dhigtaa. Aadaad u mahadsantiin asxaabteeda. Waa markii ugu horeysay su-aal qurux badan barnaamij barnaamijyada kamid a idinka soo weydiiyey. Waxay iga heesaaba barnaamijyada kale xataa qaar inaan su-aalo noocan idinka soo weydiiyo, si aan ani idinkana maalmaha qaar saan oo kale waqti aan u qaadan. You know guys, videogan qof kale ma uusan quseyn, yuu qusay? Aniga iyo idinka, soo ma? Waan ku sheekeysanay, aadaan ugu faraxsanahay. Muuqaalada xigan waxaan rajeynayaa qaarkood inay sidaan noqon doonaan. Aadaad ugu faraxsan tahay saan u malaynaa. Muuqaalkuna like baad saartay, haddaad hore u ilowdan haddaad saartay, share waad dhaaday, saaxiibadaada gaarsiintay ilaa iyo dhowr qofood. Muuqaalka xiga ayaanoo balana. Bye bye.